Daawa soo dhawaada, galab wanaagsan, assalaamu calaykum. Waxaa idhi markii laga soo raadiyay Koonfur Afrika, waxaan adduunya Allahay laga baabi'iyey oo gacantii la mariyey ayaa idhi dadkii mas-uulka ahay iyo dadkii taageersanay Rabbi wuu isku dari doono oo marka la reebi doono, balse dadka dhayal ay u qaateen. Waxaa usoo qaadanayaa aayad Qur'aana. Fircoon dadkii taageersanay oo dulmiga shirka ku taageeray, Rabbi wuu isku daray oo waxay yidhaahdeen maalinta qiyaama waxay dhihi doonaan fayaquulu ducafaa liladiina istakbaruu, kuwa isweyneeyey oo ducafada ahaa, innaa kunaa tabacan, anaga waa iska daba taageere oo ahaan jirnay Fircoon, ay dhihi doonaan. Balse Rabbi wuu ka diidi doonaa oo Fircoon naartii la geli doonaa. Waxaa cad qoon kasta oo isku taageera dulmi isku taageera, Rabbi inuu isku daraayo ayaa daliil u ah. Waa midii ka dhacday Tarabuun dabcan, oo dadkii koobnaay oo dhibkeyga mas-uul ka ahay, Rabbi wuxuu ku daray kuwii taageersanaa, wuu isku daray oo guryaha dhammaan cagafiyuu mariyey. Galab wanaagsan, Khamiis Bilow. Dulmi aad kaa digayaa idinka iyo naftayda. Galab wacan.